العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قصة إسحاق بن إبراهيم عليهما السلام. Qisadii Isxaaq ibn Ibraahim weeyaan. Fiihi ibnu Cumar wa Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wax ku saabsan qisada Ismaaciil, waxaan leeyahay Isxaaq ibn Ibraahim, waa xadiid laga wariyey Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra, noo imaan doona. Baabun am kuntum shuhadaa'a, ma waxaad ahaydeen kuwa u joogay, id xadara Yacquuba almowt, markii Yacquub uu kusoo xaadiray mowtkii, ilaa qowlihi wanaxnu lahu muslimuun. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali annahu samica almuctamira, annahu in loo qadara meeshaasi siyaaqa uu sax u noqdo, annahu samica almuctamira can Cubayd illaahi bni Cumara bni Xafsin can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: man akramu nnaas, dadka yaa ugu wanaag badan? Qaala: akramuhum atqaahum, ninka ugu wanaaga badan waa midka ugu taqwada badan. Qaaluu: yaa nabiy Allah, laysa can hada nas'aluka. Marka jawaabta uu siiyey nebigu wuxuu yahay inuu uga jawaabay dhinaca markii la fiiriyo diinka, qofka u karaamada badan dadka waa qofka uu taqwada badan, laakiin ayagu waxay rabeen arrin kale oo ku saabsan nasab iyo usuul. Qaaluu: yaa nabiy Allahi, laysa can hada nas'aluka, arrinkan wax kaa weydiin mayno. Qaala: faakramu nnaas Yuusufu nabiy llahi ibnu nabiy llahi ibni nabiy llahi ibni khaliil illah. Markii la fiiriyo markaa usuushana, ninkaas baa dadka u wanaagsan, maadaama uu isagu afar ku yahay isdhashay ay rusul yihiin iyo ambiyo. Yuusuf waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa kalena waa Khaliilullahi Ibraahim. Ayib, Yuusuf nabiyullah ibnu nabiyillaah ibni nabiyillaah ibni khaliilillah. Qaaluu: laysa can hada nas'aluka, tan wax kaa weydiin mayno wey. Qaala: fa can macaadin alcarab tas'alunii, Carabta qabaa'ilkoodii miyaa wax iga weydiinaysiin? Qaaluu: nacam. Qaala: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu. Kuwa idinkugu khayr badan jaahiligii ayaa islaamkana ugu khayr badan markii ay diinka gartaan oo diinka fahmaan. Marka diinka fahmigiisa ayaa khiyaarnimada iyo sharafku ku jira. Ee qabaa'ilkii usuushoodu awal hore sharaf lagu sheegi jiray, haddaysan diin lahayn sharafkii waa ka dhacaya. Qofkii aan awal usuushiisa sharaf ee dadku ay dareensan yihiin ama ay sharaf ku tiriyaan aan lahayn, laakiin diin iyo aqoon fiican leh, isagaa sharaf leh. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo khaliifo ahaa cahdigiisii ayaa Maka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: nin aqoon leh oo aan wax weydiiyo hala igu yeero. Waxaana la socdaa dadkii madaxda ahaa iyo ilmihiisii oo ilmo boqor ah. Iyo markaasaa la yidhi: Cadaa ibn Abi Rabaax ayaa ugu aqoon badan waxa ku saabsan arrimaha xajka, hala igu yeeruu yidhi. Cadaa baa loo yeeray. Cadaa markuu usoo galay marka waa wacdiyo, wuxuu yidhi: adiga kursigan waxaad ku fadhidaa, buu yidhi, awlaadu lmuhaajiriina waalansaar sababkooda, iyagaana madax u tahay, Ilaahay uga cabsuu yidhi. Kuwaas xaramka Ilaahayaad joogtaa, dadka xaramka Ilaahay joogana Ilaahay uga cabsuu yidhi. Dadka xuduudda muslimiinta waardeeyey oo fuquurta joogana Ilaahay uga cabsoo, si wanaagsan u dacmi buu yidhi. Hadallo noocaasuu kula hadhadlay. Markuu hadalladii dhammaystay ayuu iska laabtay. Markaasuu yidhi: soo laabo. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi: dana kalaad ka warrantay, adiga dantaada gaarkaa ka warran, uu yidhi. Maxaad doonaysaa, maxaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi: bini aadamka waxba ma warsado yidhi, aniga wax danoon kaa leeyahna ma jiraan. Marka Cataana markay u tarjumaynayaan, yacni nin san ballaaran oo madow oo tintiisu ay maaragtay isku dhegdhegan tahay.
Oo indhala mise ila oo misana acraj ahoo aan si wanaagsan u soco karin buu ahay, laakiin waxaa sharaf u yeelay oo kor usoo qaaday aqoontiisa iyo diinkiisa. Marka dad wax ma warsadu yidhi, aniga masaajidku waan ku ictikaafa. Masaajidku wuu deganaa jiray ba noloshiisa, Masjidulxaraam ayuu ku noolaa jiro, ugu deganaayay, kharash badanna kuma baxayn. Yani dadka gobolkood waxaa dhici karta nafsadooda inay ka adag yihiin oo wax yar ay ku noolaa karaan. Waxaan ku arki jiray laba oday oo da' ah oo ku nool rooti iyo Zamzamka bes, inta kalena salaad iyo Qur-aan akhrintiisii u taagan. Markaasaa waxaan ku idhi, dadka meeqa sanay joogeen meeshan? Markaasay dhaheen 40 sano ayay sidaan ahay, biyo kaliya, Zamzam iyo xoogaa rooti ah bes. Dadka markaa nafsadooda ka adag wax yar waa ku noolaa karaan, laakiin nafsadiisa ninkan ka adkayn wuxuu rabaa wax walba oo bini aadan uu isticmaalo inuu isticmaalo. Nafsaduna kuma dheregto waxyaalahaas shahawaadka ah. Ayib. Qaala baabun waluuطan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun. Waluuطan, ka waran Luut, id qaala liqowmihi, markuu ku yiri Luut qowmkiisii, yani dadkii loo diro way, ata'tuuna alfaaxisha, ma waxaa la imaanaysiin arrin aada u fool xun, wa antum tubsiruuna, adinkoo u jeeda inuu fool xun yahay. A inakum lata'tuuna arijaal, adinku ma waxaa tihiin kuwa u yimaada nimanka, shahwatan, shahwo ula yimaada, min duuni nisaa, haweenka ka sokay, niman shahwadooda niman ku guta miyaa tihiin? Bal antum qowmun tajhaluun, adinku waxaa tihiin niman jaahiliin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, maysan ahayn tolkii jawaabtoodu, ilaa an qaaluu, inay dhaheen moogiye, akhrijuu aala Luudin min qaryatikum, Luud iyo dadkiisa ka saara magaaladiina, inahum unaasun yatadaharuun, iyagu waa kuwa iska weynaysiinaya waxyaalaha aan samayno inagu. Qofkii markaa zaani ah wuxuu jecel yahay dadka kale inay zinaystaan. Qofkii luuti ah waxay jecel yahay, wuxuu jecel yahay dad kale inay luudiyiin noqdaan, saasay jecel yihiin. Waxa marka ay kharashka ugu bixinayaan hadda shayaaiin linsi luutiya inay kharash ku bixiyaan, juhdi ku bixiyaan, inay dadku la mid noqdaan ay rabi lahayen. Fa anjaynaahu ahlahu, waxaan badbaadinay isaga iyo ahalkiisa, ilaa imra'atahu, haweentiisa ma ahe. Haweentiisa markaa way khiyaamaysay. Khiyaanaduna waxay ahayd waxay soo sheegtay niman markaa duyuuf ah inay guriga joogaan ayay nimankii shayaadiinta ahay oo luudiinta ahay ay usoo sheegtay. Marka iyadana markaa waxaa ku dhacay cadaabkii qowmkiisa kusoo degay, iyadoo ay ahayd haweeney uu nebi qabo, laakiin khiyaano kale ma aysan ahayne, waa un jaajuusnimadaas ay gashay. Fa anjaynaahu ahlahu ilaa imra'atahu qadarnaaha, waxaan qadarnay, min alghaabiriina, kuwii ku harahayay magaaladii cadaabkuna uu kusoo degayay inay ka mid noqotaan qadarnay, saasayna noqotay. Wa amtarnaa calayhim, waxaan ka kor shubnay madaran, madar cadaab ah oo ah dhagaxyo naar ah markii kor loo qaaday oo samada inta la geeyey misena samadii laga soo daadiyey ayaa waxaa laga soo dabadaayey dhagaxyo naar ah. Waxaa isugu darma marka naar iyo iyaga oo meel sare ka soo daatay. Sidaa daraaddeeda markaa culummada waxay leeyihiin qofkii luudiyo lagu arko waa in buur dheer inta la saaro laga tuuro, kadibna dhagax laga dabageeyo. Cuquubadoodu saas weeyaan. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo degay madarka kusoo degay ayaa xumaaday. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb qala xadaثna Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slm qaala yakfir allahu liluut, Ilaahay u dembi dhaafo Luut, in kaana laya'wi ilaa ruknin shadiid, waxa uu dunmayay rukni adag. Rukniga adagna waa Allah, laakiin asagoo marka uu dhahayay oo aawi ilaa ruknin shadiidin, qabiilo xoogaa difaacda ayuu tamaniyey inuu leeyahay oo ka caabisa kuwa shayaadiinta. Baabun falamaa jaaa aala Luutin almursaluun, markii ay u yimaadeen Luut aalkiisii kuwii lasoo dilo oo malaa'igta ahaa, qaala waxa uu yidhi inakum qowmun munkaruun, adinku waxaa tihiin niman la inkiray.
Meelaa ka imaateen iyo xaalkiina war kama hayo. Bacd alkelimaat marka oo ku saabsan qisat nabiyullaahi Luut ayuu keenay alimaam Albukhaari biruknihi. Kelimadaas marka fatawallaa biruknihi, alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay biruknihi kuma saabsana qisat Luut. Fatawallaa biruknihi waqaala saaxirun aw majnuunun, qiso kale waaye. Fatawallaa biruknihi biman macahu ayuu la leexday, liannahum quwatuhu, iyagu waxay ahaayeen awooddiisa. Tarkanuu tamiilu, iyaduna tarkanuu kelimadaas qur'aaniga kuma saabsana qisat Luut, ee waa iska keena alimaam Albukhaari maadaama rukni uu ku jiro kelimada qur'aaniga ah ee ku saabsan qisat Luut. Caadadiisa waxay ahayd markaa haddii kelimo qur'aani ah ay jirto oo qiso ku saabsan kelimadaas, kelimaad kale oo la mid ah inuu fasiro. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu ma ku saabsana Luut. Fa ankarahum wanakirahum wastankarahum waaxid weeyaan, kulli waa isku mid, hulaatigeeda iyo rubaacigeeda iyo sudaasigeeda. Yuhracuuna yusricuuna way degdegaayeen. Daabir aakhir weeyaan. Sayxa halaka, halaag weeyaan. Sayxa kuma kelimadaas waxay ku jirtaa suuratu Yaasiin, kaanat ilaa sayxatan waaxida, iyadoona kuma saabsana qisat Luut. Laakiin waxaa dhici karta qisat Luut kelimad asayxa ku jirtay xoogaa inay ka khaldantay, yani labadaa kelimo ay isdhaafeen. Fa akhadathum asayxatu mushriqiin ayaa ku jirtay qisat Luut, laakiin sayxa oo aan al wadan qisat Luut kuma saabsana. Lilmutawasimiina lilnaadiriina, kuwa fiirinayo weeyaan, arrinka ku fekerayay. Labisabiilina labiariiq. Qala xadathana Maxmuud ibnu Ghaylaan qala xadathana Abu Axmed Azubayri Moxamed ibn Cabdillahi bn Zubayr bn Taasi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabici can Alaswad can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qara'a annabiyu sala allahu alayhi wasalam fahal min mudakir. Baabu qowli illahi tacaala wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Thamuud waxaan u dirnay walaalkood Saalix. Mu'arikhiintu waxay leeyihiin Saalix ibnu Cubayd ibni Asiif ibni Naasikh ibni Cubayd ibni Xaajiz ibni Thamuud ibni Caabar ibni Iram ibni Sam ibni Nuux ayuu ahaa Saalixa. Dhulka tolkii uu deganaana waa dhulka la yidhaahdo Alxijri oo ah Urdun iyo Sacuudiga dhulka u dhaxeeya. Kadaba asxaabu alxijri, waxay beeniyeen dadkii Xijri deganaa, nebigoodii bay beeniyeen. Mowdicu Thamuud, qabiilada Thamuud la yidhaahdo meesha ay deganaayeen baa Xijri la yidhaahdo. Wa amaa xarthun xijrun xaraamun, kelimada xarthun xijrun qur'aaniga macnaheedu waxa waaye xaraam, xaraam weeyaan, yani xijri bimacna alxaraam. Shan macnuu u sheegay marka xijri. Dhulkii ay deganaayeen Thamuud waa ku sheegay xarthun xijrun, yani bimacnaa xaraam. Wa kullu mamnuucin fahuwa xijrun maxjuur, wax kasta oo mamnuuc ah waa shay xaaraam ahoo la xarimay, maxjuur yacni muxaram. Waalxijru kullu binaa'in banayta, dhismo kastoo la dhisona xijri waa la yidhaahdaa. Wamaa xajarta calayhi min alardi fahuwa xijrun, wixii lasoo soohdimeeyo oo dhul ahna xijri waa la yidhahda. Wa minhu sumiya xatiimu lbeyti xijran, kelimadaas sababkaas ayaa lagu magacaabay xatiim oo ka mid ah Kacbada dhulalka dhulkeeda dhul ka mid ah waxaa lagu magacaabay xatiim, waxaana la yidhaahdaa xijri. Sababkuna wuxuu yahay yacni waxaa loogu magacaabay xijri waa dhul lasoo wareejiyey. Xatiim maxaa la yidhaha? Culamada isku khilaafeen marka alxatiim, qole waxay leeyihiin alxatiim Waa inta u dhaxayda albaabka Kacbada iyo maqaamu Ibraahim. Halkaana Alimaam Albukhaari waxaa muuqata inuu ka wado xatiimka Xijri Ismaaciil, dhismaha yarkaa oo soo kooban oo ka mid ahaa dhismihii Ibraahim, laakiin Qurayshu ay dhisi weyday, ayuu xijri iyo xatiimba ku sheegaya in la yidhaahdo. Wa minhu sumiya xatiimu lbeyti xijran, macnahaas ayaa loogu magacaabay xatiimu lbeyt xijran, maadaama ay tahay meel yar lasoo dhisay. Kaannahu mushtaqun min maxtuum, waxaad moodaa in laga soo ishtiqaaqay maxtuum. Ishtiqaaqii sarfiga ma aha ee wuxuu ka wadaa xatiimkaas waa faciil, macnaheeduna waa mafcuul, faciil bimacnaa mafcuul ka wadaahe, ishtiqaaqii sarfiga ma aha. Yacni xatiim lagama keenin, maxtuum lagama keenin, labadooduba waa laba maado oo xatmi oo masdara u laabanaya. Mithlu qatiil min maqtuul. Wa yuqaalu lilunhaa min alkhayli alxijru, fardaha dhadigoodana xijri waa la yidhaahdaa, geenyada yaa xijri la yidhahdaa. Shan macnuu sheegay marka uu ku saabsan alxijru. Wa yuqaalu lilcaqli xijrun na waa la yidhaahdaa, waxijan labada waa la yidhahdaa. Wa amaa xajru lyamaamati, yamaama dhulkeeda, fahuwa manzilun waaye. Xijrina ma la yidhaahde, xajri baa la yidhahdaa. Dhulka Riyaad ay ku taalo yaa la dhihi jiray alxajru ama alyamaama. Qala xadathana alxumaydi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Hishaam bn Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zamca qaala samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama wadakara aladii caqara annaaqa. Cabdullahi bni Zamca bn Alaswad, saxaabigaas halkaas xadiisu ku leeyahay Bukhaariga, yaa wuxuu leeyahay waxaan maqlay nebiga oo sheegay hashii Saalix ee boqnagooyey. Mu'arikhiintu waxay leeyihin Qudaar ibni Saalif baa la dhahahayay. Qaala intadaba lahaa rajulun, nin baa isu soo taagay hashaas, duu cizin wa manaca, xoog iyo adkaan lahaa, wa manacatin fii qowmihi, yacni adkaan tolkii uu ka helay buu lahaa, ka Abi Zamca oo kale. Abi Zamca marka waa ninkan xadiidka wariyey awowgiis, Cabdillaahi bni Zamca ibni Alswad. Abu Zamcahaasu marka waa Alswad ibni Cabdilmutalib ibni Asad ibni Cabdilcuza. Nimankii wuxuu ka mid ahaa mustahzi'iintii nebiga ayuu ka mid ahaa oo halligmay. Marka nin awood isbidaahiyay yuu ahaa ninkaas Abu Zamca. Ninkii hasha boqonagooyeyna nin awood isbidayuu ahay isagana, oo weliba ku boqonagooyey tale ay wadaageen isaga iyo tolkiisa. Marka reer Thamuud ayaa Nabiyullaahi Saalix waxay weydiiyeen inuu aayo u keeno, aaya min aayaatiillah oo ay kaga rumaystaan inuu nebi yahay. Marka aayaddii weliba way ikhtiraaceen, waxay dhaheen buurtan aan u jeedno hal nooga soo bixi riman, saasay dhaheen. Kadibna Ilaahay buu baryey, hashii baa ka soo dhex baxday dhagaxii buurtii. Waxa uu yidhi hashaa ma ujeediin, maalinna biyaha iyadaa cabaysa, maalinna adinkaa biyaha cabaya. Maalinta ay biyaha cabayso adinku ka leexda. Maalinta ay biyaha cabto marka biyihii ceelka ku jiro dhan bay ka dhammaynaysaa. Maalinta dambe ay soo arooraan waxay ku qasban yihiin maalintaas biyihii cabi lahaayeen iyo berri oo hashaa kalkeedii ah biyihii cabi lahaayeen inay ceelka ka dhuraan. Saasay yeeli jireen. Kadib ay dhibsadeen, waxay dhaheen hashaan baa biyihii nala qaybsatay, hashaan waa inaan dilnaa bay. Kadibna waa shireen. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi, sagaal shayaadiin ah ayaa shirtay. Ninkaas bayna u xil saaray inuu hashii dilo. Hashii buu dilay marka. Kadibna Saalix wuxuu ku yidhi 3 maalmoodaad fasaxaysatiin, kadibna cadaabka idin kusoo degayuu yidhi. Sidii bayna noqotay, cadaab baa Alla kusoo dejiyey, dhawaaq aan dhegahoodu kari karaynin ee ay la halaagsameen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Xijir tegey ee dagaalkii Tabuuk uu usii socday ayuu wuxuu ku yidhi aayad Ilaahay ha weydiinina, yacni calaamad tusinaysa sidqa nabiyin.
Reer Thamuud ayaa weydiiyey arrinkaas Nabiyullaahi Saalax. Hashii uu usoo bixiyey halkaana way ka soo bixi jirtay, yiri halkaana way u bixi jirtay markay joogeen meeshii xijrigii. Arrinkii Ilaahayna waa diideen, aayaddiina kuma aysan qancin. Waxay dhibsadeen marka maalintii ay biyaha cabaysay dhibsadeen, kadibna waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Ilaahay marka dhawaaq buu kusii daayey, dhawaaqaas baa halligay. Bini aadamka dhegihiisu dhawaaq kooban buu xamili karaa, dhawaaqaas hadduu ka bato xadkaas maskaxdiisa infijaaraysa, ma qaadi karo. Yani dhawaaq markaa loogu talagalay, dhawaaqii bini aadamku uu taxamuli lahaa mid ka badan baa lagu sii daayey. Kulligood marka way halaagsameen. Nin iyaga ka mid ahaa markaas ma ka soo jiray, Aburiqaal la dhihi jiray, sida uu sheegayo alimaam Axmed xadiis uu wariyey. Aburiqaalka markaa makuu joogay, markaa tolkii dhawaaqaas baa halligay, isagana Maka oo xaram aaminahu ku jiray, laakiin wuu isaga baxay. Markuu ka baxay marka xuduuddii xaramka ayaa isagana dhawaaqii ku dhacay, meeshii buu ka halligmay. Meel un maka ka baraydo oo muqamas ay dhahaan uu ku duugan yahay dhaheen. Carabtuna waa rajmi jirtay dhagax qabrigiisa oo wuxuu ahaa dhagax qabri la rajmiyo, yani waxay ka rumaysnaayeen nin khariban inuu ahayo cadaab uu kusoo degay. Zuhri wuxuu leeyahay marka ninkaas Aburiqaalka ah ayaa dhalay qabiilada Daa'if degto oo Thaqiif la yirahdo. Hadda ka hor aan soo hadal qaadanay, qabiilo aada u qallafsan oo aada u akhlaaq ku qaab daran. Taabacahu Usaamatu can Naafic, Usaama ibni Zayd Alleythi yuu mutaabiciyey. Cubaydullah. Qala xadathanii Moxamed bnu Muqatil qala akhbarana Cabdullahi bn Lmubaarak can Macmar can Zuhri qala akhbaranii Salim bnu Cabdillahi can abihi radia allahu canhu ana nabiya sal slam lamaa mara bilxijri, markii uu xijri soo maray, qaala: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, ha soo gelinina degaanada kuwii dulmiyey, ilaa an takunuu baakiin, ilaa inaad noqotiin mogii kuwa oynaaya, an yusiibakum khawfan an yusiibakum, cabsi laga qabo inuu idin asiibo ma asaabahum. Qala xadaثna Muxamed bnu Miskiin Abulxasan bni Numaylata Alyamami min axadiyata cashara qala xadaثna Yaxya bnu Xasan bn Xayaan Attinisi min ataasica Abu Zakariya qala xadaثna Sulayman bn Bilaal Almadani can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam lama nazla alxijra, xijri markuu soo degay fii qaswati Tabuuk, amarahum wuxuu amray anlaa yashrabuu min bi'rihaa, inuusan ceelkoodii qabiiladii Thamuud ceelkoodii inaysan biyo ka cabin ayuu amray, walaa yastaquu minhaa, xayawaanaadkoodana ayna ka waraabin. Faqaaluu waxay dhaheen: qad cajannaa minhaa, waxbaan ku cajiimanay bay dhaheen, waxbaan ku cajiimanay biyihii, wastaqaynaa, waxna waan ka waraabsanay. Fa amarahum an yatraxuu dalika alcajiin, wuxuu amray cajiinkaas inay iska daadiyaan, wayuhariiquu dalika almaa, biyihii ay ka soo dhurteenna inay iska daadiyaan. Wa yurwaa, waxaa laga wariyaa xadiidkan can Sabrata bni Macbad, waa saxaabi weeyaan Sabra bni Macbad, xadiidkan kaliyuhuna Bukhaariga ku leeyahay. Wa Abishamuus Albalawi waa saxaabi kale, isagana xadiid ayuu ku leeyahay Bukhaariga xadiidkan, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amara biilqaa'i acaam, waxa uu amray in raashinkii layska daadiyo lagu cajiimay biaarti Thamuud. Wa qaala Abu Darin radia allahu canhu can nabiy sal slam: man ictajana bimaa'ihi, ninkii biyihiisa ceelkii ay Thamuud ka cabayeen ku cajiinta cajiin inuu iska daadiyo. Qala xadathana Ibrahim ibn lmundir bn Cabdillaahi bn lmundir Alxizaami qala xadathana Anas ibn Ciyaad can Cubayd illahi Alcumari can Naafic an Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhuma akhbarahu ana annaasa nazaluu maca rasuuli illahi sal slam arda Thamuuda alxijra, waxay la degeen arda Thamuuda ayay la degeen, Thamuud dhulkoodii alxijra bay la degeen.
Fastaqow min bi'rihaa, bi'ri Thamuud ayay wax ka waraabsadeen. Wactajanuu bihi, waxna waa ku cajiinteen. Fa amarahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yuhaariiquu, inay daadiyaan, mastaqow, wixii ay ka waraabsadeen, min bi'rihaa, bi'ri Thamuud. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay, waxaa laga weydiiyey shaykhuna alimaam Albulqiini, waxaa lagu yidhi: min ayna culimat tilka albi'ru? Ceelkaas iyagu ay wax ka cabi jireen see loo ogaaday aa la weydiiyu yidhi Bulqiini. Markaasuu yidhi: bitawaatur, wuu soo tawaaturay. Markaasuu xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi: maya, sidaas maaha, waladii yadhar ana nabiya sala allahu calayhi wasalama cullimaha bilwaxyi, nabiga waxyi baa lagu ogeysiiyey ceelkii, kadibna waa ka tawaaturay nabiga darafkiisa ilaa hada alyowm. Tawaaturku uu sheegayo Bulqiini waxaa dhici kartuu leeyahay marka nebiga kadib dadka inuu ka tawaatura ceelka ay Thamuud ka cabi jireen, ceelkaas macrifadiisu inay soo tawaaturto. Wa an yaclifu libila alcajiin, geela markaa in ay calaf uga dhigaan cajiinkii. Wa amarahum an yastaquu min albi'ri, waxa uu amray inay ka waraabsadaan ceelkii allatii kaanat tariduha annaaqa, ceelkii ay ka cabaysay hashu. Marka ceelkaas cadaab kuma soo degin, ceelashii iyagoo ay ka cabaayeen baa cadaab ku soo degay. Marka xadiidka waxaa ku jira buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, ceelashii iyagu ka cabi jireen in biyo laga cabaa inay muxaram tahay. Waxaa la mid ah buu leeyahay marka meel kasta oo ceelal ah ama ila ah ee cadaab ku soo degay in wax laga isticmaalo. Taabacahu Usaamatu bn Zayd Allaythi an Naafic qala xadathanii Moxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Macmar can Zuhri qala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhu ana nabiya sal l slam lamaa mara bilxujri qaala: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, ha soo gelinina kuwa dulmiyey degaanadooda, ilaa an takunuu baakiin, inaad tihiin mogay kuwa oynaya, an yusiibakum khawfan an yusiibakum, cabsi laga cabsanayo inuu idin asiibo, maa asaabahum biha, asaga iyaga asiibo. Uma taqanaca biridaa'ihi, kadib nabigu wuxuu isku daboolay go-iisii, wa huwa cala araxli, raxligii isagoo saaran, yacni awrkiisii ama hashiisii ayuu maradii isku daboolay, awrkiina aada u ceyriyey ilaa meeshoodii laga baxay. Qala xadathanii Cabdullaahi Almusnadi qala xadathana Wahb bnu Jariir qala xadathana Abi Jariir bn Xaazim qala samictuhu Yunusa can Azuhri can Salimin ana bna Cumara qaala qala rasul sl la tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum ila an takunuu baakiina an yusiibakum mila ma asaabahum, oo cadaabkii ah. Baabun am kuntum shuhadaءa id xadara Yacquub almowt. Qala xadathana Isxaaq bnu Mansuur Kawsaj qala akhbarana Cabdusamad bn Cabdilwaarith qala xadathana Cabduraxman bn Cabdillahi bni Dinaar min asaabicati can abihi Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay wasalam anahu qaal: alkariimu bnu lkariimi bni lkariimi bni lkariim Yuusuf bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahima calayhim asalaam. Baabu qowli llaahi tacaala: laqad kaana fii Yuusufa, waxaa idinkugu sugnaa Yuusuf wa ikhwatihi iyo walaalihiis, aayaatun lisaa'iliin, aayaad baa ku sugnaay dadka wax weydiinaya. Qaala xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari can Abi Usaamata Xamaad bni Usaamata can Cubayd illahi Alcumari qaala عن Cubayd illahi Alcumari qaala akhbaranii Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu su'ila rasuulu llahi sal l slam: man akramu nnaas? Qaala: atqaahum lilah. Qaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: faakramu nnaas Yuusufu nabiy llahi bnu nabiy llahi bni nabiy llahi bni khaliil illah. Qaluu: laysa can hada nas'aluk. Qaala: facan macaadin alcarab tas'aluunii? Annaasu macaadin, dadku macaadin waaye, usuul waaye. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faquhuu. Qala xadathanii Muxamed bnu Salaam bn Lfarj Albikandi qala akhbarana Cabdat bnu Sulayman Alkilaabi can Cubayd illahi Alcumari can Saciidin bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slm bihada. Qala xadathana Badl bn Lmuxabar qala akhbarana Shucba can Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf qala samictu Curwata bn Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal slm qaala laha: Murii Abaa Bakrin yusallii binnaas, amar Abuu Bakar dadka ha dujiyo. Qaalat: inahu rajulun asiif, waa nin ooyin dhow. Mataa yaqum maqaamaka, markii uu istaago meesha awel istaagi jirtay, Raqa, wuu jilcahayaa waana oynayaa. Facaada, nebigu waa ku laabta warkii, facaadat, iyaduna waa ku laabatay. Qaala Shucba: faqaala fi athaalithati aw alraabicati: ina kuna sawaaxibu Yuusufa, waxaad tihiin sawaaxibtii Yuusuf, muruu Abaa Bakrin, Abuu Bakar amra ha dujiyo dadka. Waan soo marnay. Qaala xadathana Rabiic bnu Yaxya Albasri qaala xadathana Zaa'idat bnu Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Burdata bni Abi Muusa can abiihi qaal: marida annabiyu sala allah alay slam faqaal: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat: ina Abaa Bakrin rajul, yani rajul asiifay ka wadayaan. Faqaala milahu, warkii oo kale uu yidhi. Faqaalat milahu, iyaduna warkii oo kaley tiri. Faqaala: muruuhu faina kuna sawaaxibu Yuusufa, faama Abuu Bakrin fii xayaati rasuuli illaahi sala allah alay slam, ayuu dadkii dujiyey intuu nebigu noolaada. Faqaala Xuseyn can Zaa'idata: rajulun raqiiq ayuu yidhi. Meesha uu ka yidhi Arabiic bn Yaxya can Zaa'ida rajul kali uu yidhi, ninkan wuxuu yidhi Xusein Aljucfi rajulun raqiiq. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb qala xadaثna Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qala rasuulu llahi sala allah alay slam: Allahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiica, allahuma anji Salamata bni Hishaam, allahuma anji Lwaliida bna Alwaliid, allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma shdud waط'ataka calaa Mudar. Soo marna kitaabu salaatan kusoo mar. Allahuma ajcalhaa siniina, ka dhig Ilaahayo sanooyinkooda ka siniina, sanooyinka sini Yuusuf oo ah 7 sano abaarah Ilahay kusii daa Quraysh. Qaala xadaثana Cabdullaahi bni Muxamed bni Asmaa bni akhi Juwayriyata qaala xadaثana Juwayriya bni Asmaa Dubac can Malik can Zuhri ana Saciid bni Musayib wa Abaa Cubaydin akhbaraahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul l slm: yarxamu allahu Luutan, laqad kana ya'wi ilaa ruknin shadiid, walow labithtu fi sijni ma labitha Yuusufu huma ataani daaci laajabtuhu. Qala xadaثana Muxamed ibnu Salaam ibn Faraj qala akhbarana bnu Fudayl, Muxamed ibn Fudayl bn Ghazwan, qala xadaثana Xuseyn bn Cabdiraxmaan Abulhudayl Alkuufi can Shaqiiq can Masruuqin qaala: sa'lat Umu Ruumaan, wa hiya Umu Caaishata, cama qiila fiiha, marki wixii laga yiri, maa qiila wixii laga yiri, wixii Caaisha laga yiri, wixii laga yiri. Qaalat: baynamaa ana maca Caaisha, mar aan anigu Caaisha la joogay, jaalisataani, anakoo fadhina, id walajat calayna imra'atun min Ansaar, waxaa noo timid haweeney Ansaar ka mid, wahiya taquulu: facala allahu bifulaan wa fulaan, Ilaahay hebel saaha ku sameeyo, saaha ku sameeyo. Fulaankaasna waa korbaa Misdax bin Uthaathata iyo raggii warkaas la sheeg sheegay. Qaalat: faqultu: lima, oo maxaa saa u leedahay? Qaalat: inahu namaa dikra alxadiid, hadalkii sheeg sheegitaankiisa ayuu isagu fidiyey ifkiga ahaa. Faqaalat Caaisha: ayu xadiid, xadiidkee waaye xadiidkaas, hadalkaas muxuu yahay? Fa akhbartuha, waan u sheegay, adigaa lagu tuhmay, adigaa lagu qadfay. Qaalat: fasamicahu Abuu Bakrin warasuulu llahi sal slam, oo man warkaasna ma maqlay nebigu, rasuulka Ilaahi ma maqlay Abuu Bakar? Qaalat: nacam. Fakharat maqshiyan calayha, way dhacday waana miir daboolanta. Famaa afaaqat, maba soo kicin, ilaa wa calayha xumaa binaafid, iyadoo qandho ay la gariirto qabta ayay soo miirowday oo ay jarcinayso, ay gariirayso, indhaa malaria kusoo kacda marka naxdintii ay naxday. Fajaءa annabiyu sala allahu alay slam faqaala: ma lihadihi, midaan ah maxay la boodboodeysaa? Qultu: xumaa akhadathaa, qandho ayaa qabatay, min ajli xadiidin tuxuditha bihi, Hadal lagu hadlay awgeed ayaa qandho la qabatay. Faqacadat, way fadhiisatay Caaisha. Faqaalat: wallaah, yani xadiidka waa iska soo gaabiyey yani, laakiin xadiis dheer waatuu ahay oon soo marnay. Lain xalaftu laa tusadiquunii, haddaan dhaarto iima rumaynaydiin warkayga. Walain ictadartu laa tacdiruunii, haddaan idin cudur daartona iiga aqbali maysin cudurdaarkaas. Famathalii wamathalukum kamathali Yacquuba wa baniihi, aniga mathalkayga iyo mathalkiisu waa Yacquub iyo ilmihiisii mathalkoodii. Faallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, Allah ayaa loo kaalmaysaa waxa aada sifaynayseen ama ka hadlaysiin. Faاnsarafa anabiyu sala allahu alayhi wasalama faanzala allahu maa anzal, Allah wuxuu soo dejiyey. Faahbaraha, waana u sheegay in aayaad qur'aani ah Ilaahay baraa'adeeda ku soo dejiyey ayuu u sheegay. Faqaalat: bixamdi illaahi laa bixamdi axad, ammaan Allah, qof kale ammaantiis maya, ay tiri. Nin baa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bn Mubaarak: ana astacdimu hada alqowl, sidaa Caaisha inay u hadasho ayaa ila weyn oo aada iila shiddo badan, uu yidhi. Cabdullahi Mubaarakna wuxuu yidhi: shiddo ma laha, wallat alxamda ahlah, ammaantii ahalkiisii bay siiday un kaliya, Allah bay ammaantay, wax shiddaahuna warkaas kuma jiro. Qala xadaثana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth an Uqayl an ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu anahu sa'ala Caaisha radia allahu canha zawja nabiy sal slam, aayaddaa fasirkeedu wax ka weydiiyey. Marka ara'ayti qowlahu, iiga waran hadalka Allah, xataa ida stayasa rusulu, markii ay quusteen rusushii, wadannuu, ay u maleeyeen, annahum qad kudibuu aw kudibuu, amase kudibuu miya, saasuu yidhi. Marka kudibuu yuu akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi aw kudibuu, mise ayaddu waa kudibuu. Marka aw kudibuu in la yidhaahdo bay Caaisha xooga ka fahamtay macno khaldan. Marka qaalat, waxay tiri: bal kadabahum qowmuhum, kudibuu waaye. Marka ay tiri aayaddu kudibuu waaye, kudibuu ma ah ay leedahay. Marka bal kadabahum qowmuhum. Faqultu, waxaan ku idhi Caaisho: wallaahi laqad istayqanuu, waxay yaqiiniyeen ambiyadii iyo rusushii, anna qowmahum kadabuuhum, tolkood inay beeniyeen ayay yaqiinsadeen. Sidee marka looga cabiray wadannuu annahum qad kudibuu? Dannuu see looga cabir wey marka? Ee dhanniga axyaanan bimacna alyaqiin waa ku yimaadaa. Wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi, yani ayqanuu waayo. Marka wuxuu qariibsaday marka kudibuu in la yidhaahdo, wadanuna ay ka horreysay, waayo wuxuu leeyahay waxay yaqiinsadeen ambiyadu iyo rusushii tolkood inay beeniyeen, wax danni ku taagan ma aha, laakiin dannigu lafdi waa yahay, laakiin bimacna alyaqiin waayo. Ayib, faqultu: wallahi laqad istayqanuu ana qowmahum kadabuuhum wama huwa bidanni, dannina ma aha. Laakiin xoogaa waxaa ka hoos baxday Curwa addannu bimacna alyaqiin inuu yahay axyaanan. Faqaalat: yaa Curaya, tasqiiru Curwa waayo, habaryaray u tahay, marka way tasqiirisay magaciisii. Laqad istayqanuu bidalika, ambiyaday rusushu arrinkaas way yaqiiniyeen, laakiin wa ama hadihi alaaya, laakiin aayadan wadannuu anahum qad kudibuu, wadannuu anahum qad kudibuu. Marka Caaisho qiradaas kaliyahay garanaysaa, kudibuu waxay inkirsan tahay kudibuu qirada ah. Waxay tihi: wa ama hadihi alaaya, qaalat hum atbaacu rusul, rususha atbaacdoodii weeyaan. Ya aywa, laqad istayqanuu bidalika. Qultu falacallahaa aw kudibuu, saasuu yidhi isagu. Aayadda waxaa dhici karta saa u akrinayso inaysan ahayn, ay aayaddu tahay kudibuu, saas inay taa dhici kartu yidhi. Marka Caaishana waxay ka fahamsan tahay kudibuu awalan inaysan ahayn qiraa'o sax ah, Macnaheeduna uuna sax ahayn. Waxay ka fahamtay ambiyadii been baa loo sheegay. Yaa been u sheegay? Xooga macnahaas way qariibsatay. Marka yaa been u sheegay? Rabbigood inuu been u sheego wax maaragtay macquula ma aha, mana dhici karto macnahaas inuu sax yahay. Marka qiraa'adaasay inkirta. Marka kudibuu bitakfiif, qiraa'adaasna waa qiraa'a sabciya, waa qiraa'at lkuufiyiin, Xamza, Alkisaa'i iyo Caasim, waa qiraa'a saxiixa, qiraa'a sabciya waaye. Laakiin iyadu waxaa dhici karta inaysan qiraa'adaasu gaarin iyada, macnaheediina ay istishkaashay oo ay tiri wadannuu annahum qad kudibuu. Haddii la akhriyo, say ku dhici kartaa inay maleeyeen in been loo sheegay ambiyadii iyo rusushii? Yaa been u sheegahayo? Ishkaalkaas markuu ku yimid bay marka qiraa'adaas diiday oo waxay tiri kudibuu waaya qiraa'adu. Qiraa'ada saxiixa waa kudibuu, macnaheeduna wuxuu yahay sida ay taqriiri doonto. Qaalat macaada Allahi lam takun irusulu tadunnu dalika birabbiha. Yani macaad Allah, waxa Ilaahay laga magalo waaye in la maleeyo malaa'igtu inay yani u malayday Rabbigood inuuna nasrigu u ballanqaado siinayn. Wax dhici karo maaha taas. Lam takun irusulu tadunnu dalika birabbiha. Wa ama hadihi alaaya, aayadan, qaalat hum atbaacu rusul, dadka wax beeninaya marka oo kudibuu, dadka beenta loo sheegay oo wax beeniyey waa atbaacdii rususha ay leedahay. Marka weli waxay kor taagan tahay kudibuu inay tahay qiraa'ada saxdaa. Waxay tihi wa ama hadihi alaaya, qaalat hum atbaacu rusul, rususha atbaacdoodii weeyaan, aladiina aamanuu birabbihim, ee rabbigooda rumeeyey, wa sadaquuhum, rusushiina rumeeyey, wa taala calayhim albalaa, laakiin beladii ay dheeraato. Beladu markay dheeraato, masaa'ibtu ay dheeraato, dad badanaa diinka ka dhaqaajinayo. Allahu mustacaan. Wadannuu, oo ay u maleeyeen rusushii. Ayb ayb. Wa taala calayhim albalaa wasta'khara canhum annasru, guushii iyo maaragtay gargaarkiina uu ka daahay. Dadkaas waaye marka dadka la leeyahay wadannuu annahum qad kudibuu, ayagaa malaxun ka yimid marka. Xataa ida stayasa rusulu, yani xataa ida stayasat, marka ay rusushii quusatay, miman kadabahum, dadkii beeniyey oo min qowmihim, tolkoodii ahaa, oo wadannuu, ay u maleeyeen, anna atbaacahum, atbaacdoodii, kadabuuhum, inay beeniyeen, jaaahum nasrullah. Yani dadkii abaridooday bay leedahay. Dadkii rususha awal raacay ayaa markii beladii dheeraatay oo nasrigii la waayey oo rusushii ay ka quusteen dadkii beeniyey inay soo islaamaan, ay kuwii awal hore rumeeyeyba ridoobeen oo rusushiina beeniyo, dhehen beenaa noo sheegteen, beenaa noo sheegteen, rusushii bay ku leeyihin, beena noo sheegteen, saasay dheheen. Marka waa dad nasiiba ku dhacday. Adduunyada ma aha waddooyinkeeda diima loo maro waddooyin maaragtay roog ku goglan yahay ma aha. Shidooyin baa dhacayaan. Shidooyinkaas markaa dadkii ku sabraana caqiibo fiican ay helayaan, dadkan ku sabrina ee sakhad iyo qalbi xumo ku dhacdo, qalbi xumo iyo sakhaday qaadeen, mana ka baxayaan. Ayib, macnahaas waa fahni. Marka haddii la yidhaha kudibuu, yani rusushiibaa waxay maleeyeen oo weliba ay yaqiiniyeen dadkii atbaacda u ahay inay iyagii beeniyeen oo dheheen beenaad noo keenteen, oo diinkiina ka baxeen. Laakiin haddii la yidhaahdo qiraa'ada kaleeto kudibuu, waa maxay macnihiidu? Waa qiraa'a sabciya oo mutawaatira oo saddex imaam ay warisay, Caaisha yayna gaarin, laakiin waa qiraa'a sabciya. Ayib, wadannuu annahum qad kudibuu. Wadannuu damaa'irtoo dhan marka waxay u laabanayaan almursal ilayhim.
Almursal ilayhim, maxaa yeele xataa ida stay'asa arusulu waxaa laga fahmaa rusul markii la sheego almursal ilayhim inuu jiro dad iyagana loo diray oo la amray inay risaalo gaarsiiyaan. Marka damaa'irtoo dhan marka waxay u laabanaya almursal ilayhim. Macnuhu waa maxay marka? Xataa ida stay'asa arusulu, markay rusushii ay quusatay oo wadannuu ay maleeyeen dadkii rususha loo diray annahum iyagu qad kudibuu in been loo sheegay ay maleeyeen. Rusushu maxay u sheegtay? Waxay dhaheen dadka rususha rumeeye ayaa guulaysanaya, risaalo ilaahi ana waaye risaaladan, ciddii diidana cuquubo iyo cadaaba kusoo degaysa. Saasay rusushii gudbiyeen awel hore. Markii markaa arrinkii soo daahay, nasrigii soo daahay, belona ay timid, ayaa kuwii risaalada loo bandhigayay waxay leeyihiin been baa noo sheegteen, wax risaalahu ma jirin, wax cadaabhuna ma jirin bay yihiin. Wax risaalo ah iyo wax nasri ah oo aada gaaraysiin iyo wax cadaabaho annaka nagu soo degaya maba jirin ay dheheen. Marka kudibuu waay, marka beenaa naloo sheegay leeyihin. Xataa ida stayasa rusulu, rusushii markay quusatay oo wadannuu ay u maleeyeen kuwii rususha loo diray annahum iyagu qad kudibuu in been loo sheego, rusushu ay been u sheegtay oo xaaladda ay adkaatay oo ay leeyihiin haddaad rusul tihiin runna sheegteen, cadaabkaad sheegaydiin aaway oo nagu soo degaayay, nasriga aadaad sheeganaysiin inaa helaysiin aaway? Jaaahum nasrunaa, markaasuu yimid rasmi. Qaala Abu Cabdillaah istay-asuu iftacaluu yiri, min ya-istu a laga soo qaaday, ya-isa waa thulaathiga, laakiin iftacaluu ma aha e waa istafcaluu. Istafcaluu asaxa sudaas waaye, istay asa istafcala, iftacaluu ma waa ka badan tahay. Minhu min Yuusuf laa tayasuu min rawxi illaahi, macnaahu alrajaa, rajaha ilaahay ha ka quusaninaya naxariistiisa. Qaala akhbaranaa Cabdة bnu Cabdillaah qaala xadaثana Cabdusamad can Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Dinaar can abihi can ibni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam qaala alkariimu bnu lkariim bn lkariim bn lkariim Yuusufu bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahim calayhi الsalaam. Baabu qowli llahi tacaala waayuuba, Ayuub sheeg, id naadaa rabbah, markii uu rabbigiisa u naariyey, annii masaniya duru, waxaa itaabtay dhib, wa anta arxamu raaximiin, adiguna waxaa tahay arxamu raaximiin, kuwa naxariista midka ugu naxariista badan. Urkud idrib, garaac dhulka garaac baa lagu yiri. Yarkuduuna yacduuna, way ordayaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Isxaaq alsaxiixu anahu kana min bani Israa'iil, nabiyullah Ayuub kana min bani Israa'iil, walam yasixa fi nasabihi shayء ila ana sma abiihi Aamus bisaad, Aamus, Ayuub ibni Aamus, intaasaa ansaxduu leeyahay. Say u ansaxdo Allah aclam. Baabka marka kuma uusan xijinin baabka xadiid, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay nabiyullaahi Ayuub xadiid calaa shardi Albukhaari oo baabka uu ku xijiyo muusan keenin buu leeyahay, laakiin waxa uu wariyey Ibnu Xibbaan Ayuub calayhi salaam ibtilaa ku dhacday. Nabiyullaahi Ayuub waxa uu markaa xanuunsanaay 13 sana, farafadahu alqariibu walbaciid, dadkii u dhowaay qaraabadii iyo kuwii ka fogayba way fogeeyeen, way dhaceen markii cudurkii uu ku daahay, ilaa rajulan min ikhwaanihi, laba ninaa kusoo hartay oo walaalihiis ah. Fa kaana yaqduwaani ilayhi wayaruuxaan, subaxiina way u imaanayeen, galabtiina way u imaanayeen. Faqaala axaduhumaa lilaakhar, waxa uu ku yidhi midkood midkii kale, laqad adnaba Ayuubu danban cadiiman, Ayuub dembi la yaab leh ayuu galay, haddayna saas ahayn arrintuna lakushifa canhu hada albalaa, baladan waa laga qaadi lahay. Khalad uu u fahamsan yahay. Marka ibtilaa'aadka iyo cudurrada basharka oo dhan waa u siman yihiin, Ama ha dembaabo ama nuuna dembaabin. Qofkii dembaabana waa cuquubo, qofkaan dembaabinna waa rafcu darajaat. Basharkao dhan sunno Ilaahay ugu talagalo waa inay maraan. Fadakarahu alaakharu liAyuub, kii kalaa markaas Ayuub u sheegay, wuxuu yidhi ninkii walaalkay ahaa saanuu leeyahay. Faxasina wadaca Allaha xiinaidin. Markaa arrinkaasuu ka xumaaday, murugaa xoogaa ku dhalatay, Ilaahay buu marka baryey, ducadan buu markaas akhriyey: inii masani yaduru anta arxamu raaximiin. Duca muhiima waay marka qofkii culays uu haysto inuu ku ducaysto. Marka bannaanku u baxay, haweentiisii gacanta qabatay oo awal la joogjoogtay, meeshii kortaggii markay geyday ka soo tagtay, markii xaajadii u gubtay ayay ku daahdo, markiiba way u tegi weysay. Marka Ilaahay baa markiiba wuxuu u waxyooday dhulka cagta ku dhif, urkud birijlik hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Biya uga soo burqaday, biyihii ku qubaystay, cudurkii oo dhan waa daayey. Marka Mujaahid wuxuu leeyahay cudurkuu qabayna wuxuu ahaa aljudari, qofkii ugu horreeyey judari ku dhacuuna ahaa. Judaruna waa furuqa, cudurka hadda lagu yaqaano oo jirku uu la gogo'o oo indhuhu ay la dhacaan. Kadib cudurkii oo dhan waa ka baaba'ay, jirkiisiina nadiifuu noqday. Haweentiiyaa u timid marka nin kale u malaysay, waxay tiri nin Ayuub la yidhaaho meelahan aan mar dhoweed uga tegay amaad arag? Markaasuu yidhi anigii baan ah, Ayuub baan ah. Markaasuu yidhi Ayuub ma ihide, nin Ayuub la yidhaahdo mubtala ah oo meelahan aan uga tegay miyaad arag? Maya, anigii baan ah uu yidhi, Ilaahay baana baryey waana caafimaaday, isagii baan ah uu yidhi. Kadib waa soo raacay, gurigii bay imaadeen. Marka laba meelooduu raashinka ku kaydsado ayuu lahay, oo midna shaciir uu ku shubto, midna qamxiga. Labadii meelood baa Ilaahay dahab iyo fido uga buuxiyey, labadii meelood uu raashinka uu ku kaydsan jiray. Xaalkiisina wanaag buu noqday. Qaala xadathanii Cabdullaahi ibn Muxamed Aljucfi qala xadathanii Cabdurazaq qala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slam baynama Ayuubu yaqtasilu curyaanan, Ayuub isagoo oo qubaysanaya, isagoo qaawa, khara calayhi rijlun min jaraad, waxaa ku soo dhacay koox ayax ah oo min dahab, laakiin dahabna ah. Rijlun min jaraad waxaa la yidhaahdaa yani jamaaca min jaraad, tacbiir waaye. Marka kooxda ayax ayaa laga cabiraa rijlun min jaraad. Hadda ka horna waxbaan ka soo tilmaano umalaynaa luqada carabiga wuscigeeda jamaacaadka markay cabirayso, yacni jamaacaadka kala duwan mid walba usluub gaarahay u isticmaashaa. Rijlun min jaraad, sirbun min adibaa mathalan, deerooyinka kooxaheed waxay dhahaan sirbun min adibaa, dameeraha kooxdeed waxay dhahaan caanatun min alxamiir, koox maaragtay wada socota oo ah goronyada waxay leeyihiin khaydun min annacaam, shimbiraha koox wada socota waxay leeyihiin cisaabatun min adayr, geel hadduu yahay waxay leeyihiin sirmatun min alibil, ari hadduu yahay waxay leeyihiin qatiicun min alghanam, haddii dugaag uu yahay waxay leeyihiin xarjalatun min asibaac, haye haddii uu yahay shinni xashrajun min annaxli. Marka annaka laakiin kulli jamaca jamaca ma koox koox kaliya noo yihiin. Taasna waxay tusinaysaa luqada carabiga wascigeeda iyo say u mufradaad badan tahay ama u macaani badan tahay. Ayib, khara calayhi rajulu min jaraadin min dahab fajacala yaxfi, wuxuu gudagala marka inuu soo aruursanayey fii thawbihi, maradiisuu ku soo shubanayey. Fanaadaa rabbuhu, rabbigiisa ayaa u naadiyey, yaa Ayuub alam akun aqnaytuka camaa taraa, waxaad arkayso miyaanan kaa deeqin? Laba meelooda waxaa looga buuxiyey dahab iyo fida, miyaan wax ku siin? Maxay tahay hadda waxa aad ku ordaysaa? Yani qaala balaa yaa rab, waad wax isiiday waana i hodmisay, walaakin laa qinaa lii can barakatika, laakiin kama kaaftoomi karo, kama deeqtooni barakadaada. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiiska waxaa laga qaadanaa maal xalaala dadku inay aada u goobi karaan oo ay badsa karaan hadday iska hubaan laba shay: inay ku shukrinayaan oo meeshii ay la rabay ay marinayaan, oo uusan maalka badidiisu ka leexinaynin Meeshii la rabay maalka inay geliyaan, maalka ay goobayaanna uu xalaal yahay. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina.